Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale Oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay islamar ahaantaana hub badan uu ku haysto, in tallaabo uu qaadi doono isaga oo la safan doona ragga kale ee baloogta uu saaray ninkan. Marwaan Yare ayaa maalmihii dambe iska aamusnaa kadib markii dagaalkooda uu qaboobaayay, taasi oo ka dhalatay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Dayax iyo sidoo kaleto Marwaan ayaa isku qabsaday fanaanada Haboon Nuura show ma ku qabsan karto Muqdisho iyo waa ay ku qabsan kartaa, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro magaalada Muqdisho fanaanadaasi Haboon Nuura, taasi oo culays weyn ku noqotay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal adag oo u dhexeeya fanaaniintaasi iyo fanaaniin kale oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho, iyadoo arrintu ay noqotay qabiil qabiil iyo reer reer. Fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka xooggan ee kala dhexeeya ragga caanka ah iyo sidoo kaleeto fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoo gaartay arrintaasi in hub uu soo qaato fanaanka Dayax, islamarkaana uu samaysto askari gaar ah oo waardiyeeya. Marwaan Yare ayaa hajabaad culus u diray ninkaasi, isagoo sheegay in haddii uu jooji waayo waxyaabaha uu sameynayo inuu tallaabo qaadi doono, maadaama magaalada uu u dhashay.